Dadka qaar iyagoo iska indhatiraya inay tahay wax adag inaad noqotaa horyaalnimada England ayay taageerayaasha Man City ku colaadiyaan in weli aysan noqon championska Yurub, balse macalimu Jurgen Klopp ayaa daaha ka qaaday xaqiiqada noqonaysa midda dhibta yar ku guulaysiga Champions League iyo horyaalka Premier League, waxaana uuna leeyahay midka loogu doonista badan yahay waa horyaalka ka oo ay ku xisaabtanto cid kasta, waana sababta ka dhigaysa mid adag. Isagoo fikir hadlayay ayuuna intaa ku daray in 38da ciyaarood ee Premier League ay ka adag tahay ku guulaysiga horyaalnimada Yurub. Manchester City waxay haatan tillaabo u jirsanaysaa in mar kale loo caleemo saaraba taajka boqornimo ee kubadda cagta Ingiriiska, waxaana la dhihi karaa waa boqoradii kubadda cagta England, halka Arsenal iyadana ay iska lumisay fursad kasta oo ay kaga soo muuqan kartay dhagacadaha qaaradda Yurub kadib ciyaar ka dhacday St James Park. Arsene Wenger ayaana la dhihi karaa kama tagin koox ee waxa uu ka tagay magacuun, waayo Arsenal shii aan ku aragnay St James Park waxay ahayd jilicsan, ka liidatay dhan kasta, mana jirin dhinacay ka toosnayd, halka Newcastle ay muujisay in weli ay tahay koox taya badan balse u baahan naanaash kale. Guuldaradii labada gool ahayd ee xitaa ay ku waysayba goolka calanka kooxdii ka socotay waqooyiga London ayaana farxad gelisay Tottenham oo keliya u baahan hal dhibcood kulanka ay la ciyaari doonto Norwich City oona u dhacday horyaalka heerka labaad si ay u xaqiiqsadaan booska loogu soo baxo tartanka horyaalnimada Yurub. Arsenal in ay tahay koox iska waxba yahow ah xitaa waxaa kuu caddaynaysa isbuuc ka hor waxay afar dhibcood ka horaysay Tottenham, balse hadda wax waliba way isbedeleen. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.